Beydka Soomaaliya ka tirsan oo
Maasha Allah eedo, maasha Allah, ninkan waa Mareexaan koodhe, waa Mareexaan eedo, maasha Allah, waa Mareexaan. Kaala hooyada cunay deegaankan maanta, deegaanka waa la dhisay, dhexdheer dhexdhig maanta waa la dhisay, kaala xoreysaniyo Isaaqa ku ordina midgaan midgaan anaa kule.
Isuda.
Anaa kule.
Waa nin dirahe, isuda Mareexaan iyo dirka isuda.
Fuq Maxamed, ani nin Fuq Maxamed ahay, ninkii la dhex dhigtaa xirtaa.
Anu qof caytamaya lama hadlo.
Ha oynina ogaasow, maanta dhex dhig waa dhisay, degmada xuntaa waa dhisay, waana dhisay maantay, riigiina waa ka qoday, ceelkiina waa ka qoday, guryana waa ka dhisee. Kaala aniga guryaha iga xoreyso ogaaso. Midgaan Mareexaana taa, aniga adi waa isnaqaanaaye, xabadda markay dhacdana waa orodaaye, Isaaqna isma gaartin. No, qof Isaaqa inuu kuu joogo waa qalad. Addoon Fuq Maxamedaa tahay. Adoo midgaan Mareexaan ah oo haraarsamo ah oo midgaan oo bidixda lagu salaamo, adoo bidixda lagu salaamo, Isaaq lama hadli kartid.
Anu qof caytamaya lama hadlo.
Kaale deegaankaaga.
War wuu cararay, wuu cararay isla wuu cararay ninkii.
Deegaanka An nin Fuq Maxamed ah, in adeero, nin Fuq Maxamed ah deegaankana maantaa soo dhigay.
Ninkii Wuu cararay isla ninkii wuu cararay.
Ani deegaankii maantaa soo dhigay, waana dhisay, ceelkana riigiina waa ka qoday Mareexaan oo deegaanka.
Ma meeshaa isku dili jirtee ba?
Haa, dhexdhig, haa, waa dhexdhigaa laa. Maanta riigiina waa laga taagay, ciidamana waa la keenay, Mareexaan ilka yaray.
Ma dhagax Dheer baa la yidhaahdaa mise dhex dhig?
Dhexdhigaa lahaa, dhexdhig, magaalada dhexdhigaa lahaa ka wada. Magaalada maanta waa la dhisay, ilka yaray, Isaaq isma gaartin. Ani magaalada inaa imaana ku dhex dagaalanay, magaalada waa ku dhex dagaalanay, magaaladana waa iga oroday, ceelkana waa ka qoday, riigina waa ka qotay, magaaladana waa dhisay, ilka yaray. Intaa ani joogo Fuq Maxamed Isaaq lama hadli kartid. No, kaale gurigaaga soo doona.
Mara waaxid, mara waaxid. War
Maatadan iyo meydadkaa ka orada, kaala soo doona.
Mara waaxid, mara waaxid, haa, mara waaxid tu tahay dee, awrba awrkiisaa loo doonaa, awrba awrkiisaa loo doonaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maxaa la yidhaahdaa, Garan Nugle iyo SNM, waa mahadsantihiin inaada. Thank you very much.
Cabow iyo maasha Allah, aad baan idiin salaamaya iyo idimiyo. Hadduu qofku ku yidhaaho Dhulbahantaan taaganaya Gadhuglow, maaha Dhulbahante, waa Urur Maxamed baa leeyahay. Maalin dhaweyd baa Dhulbahantaa lagu daray, mise 90-kii baa lagu daray, meelahaasaa lagu daraan malanaya. Bal car idinku fiirsada kelmadda Dhulbahantaha caadiga maba yidhaha dhulba waqooyi bari baan ayo xasana markii uu iska soo jaraya anuu reer hebele.
War Garan Nuglo, ubaxaasi ma yaalla maanta, waa koofiyadda yar, koofiyadda yar baa saaran. Koofiyadda uu qarxiyey, uu qarxinayo ninka la SNM qarxinayo, ubaxaasi ma saarna. Aad baa u mahadsantihiin.
Badweyne Waxaan la yaabay, ani waxaan la yaabay saaxiib Badweyne, qof Mareexaana qolalkii Isaaq soo koraaya Laascaanoodu sheegana. War aan nin Fuqo Maxamed oo laandheera ahaye, kaalay maanta magaaladii waa la dhisay, deegaankii waa la dhisee, kaalay deegaankaa naga fuji. Hooyadaa wase ma Isaaq, maxaa Isaaq way ku yasaanba? Qof Isaaqa markuu ku arko waa inuu ku yasaa. Oraarsamo iyo orobidix iyo ormidiga mee la hadlayaan? Oraarsamo iyo orobidix iyo ormidiga mee la hadlayaan? Ma qabiilaa la aqoonin waaye. Laakiin ani reer Dalal, reer Diini, ninkii qaada ah hadda deegaanka aan ku dagaalamay, reer Dalal iyo reer Diiniyaa lahay, waana ka qaada maanta. Ceelkiina waa laga taagay, riigiina waa laga taagay. Hooyadaa was adoo marka oo laangaab ah oo Mareexaan ah, hooyadaa was ha hadlin qolkan, lagama hadlo qolalke.
Isla wuu hooyada ka daadiyey, hooyada inaga daayo, ku soco sida kale.
Horta caabiyow, horta dee nin magaaladiisa laga qaado, aniga Solomadow tu waa nahna, walaahi Solomadow tu waa nahna, aniga ma naxno.
Mee Waan ogahay, hooyada intaad inaga dayso sida kale ugu soco.
Haa, maya, sida kale ugu soconaya. Aniga Solomadow gaangiisaa nahna, ma naxno, ma naxno.
Waa ka darantihiin ba.
Solomadow gaangiisaa nahna.
Anigu Nimankii Mareexaanku ka qayliya naga qabtay lahaa miyaan ahay? Waa ka darantihiin ba inaadeen holac baa tihiin ba idinku, waa ka yaabay.
Dee Mareexaan waa reer Dalaliga, reer Diiniya sax ka ah moogta. Oraarsamahayo ormidiga iyo haddaa maqashid waa kuwa la qarameeyey, waa midgaan. Marka reer Dalal, reer Diini iyo reer Saad Xuseen aa wax xalaal ka ah, xalaashina dhulka maantana waa ka qabsaday.
Reedha, waa idin salaama, waa idin salaama. Waa ninkaas waa tegay. Waxaan salaam, waxaan idin weydiiyey.
Soo dhowo Garanuglo. Garanuglo, guddoomiyaha cusub ee la doortay taariikhdiisa wax ma ka haysaa?
Maasha Allah, maasha Allah. De waa raggii weligeed ba xukumi jiray ninkan.
Isaga taariikhdiisa wuxuu ka soo shaqeeyey, taariikhdiisa war ma ka haysaa? Waan waayay anigu.
Inaad waa Suldaan ninkan shaqo kale mu soo qaban, suldaan weeye. Dahabshiilna wuxuu u qaabilsanaa xagga jamciyadaha khayriga ah ayuu u qaabilsanaa. Marka abaaruhu dhacaan iyo marka magaalooyinka wax laga dhisaya iyo waa ninkii u qaabilsanaa. Waa ninkaas kolle nin suldaano aad iyo aad u afgaaban weeye, aad iyo aad waa nin u afgaaban oo weliba diiniya oo ahli kheera weeye. Dee laakiin anu waxaan garan waaye qof aan wax soo doonan oo dhabarka lagu sido, reerkan Samaroon ee magaciisa lagu ciyaarayo ee dhabarka lagu siday, lagu leeyahay Samaroon ha la siiyo, Samaroonan odhan aniga hebel baa sharaxanba, waa maxay? Weliba qoladan Habar Jeclo dhabarka ku sidato, qaar Maraykan ka hadlaya, qaar waxaan arkayo Carabta ka soo hadlaya oo odaygan caayaya.
Waa filim, waa Filim, waa filim weyn oo sheekaraaja, xisaab baa gashay.
Waa naga fadhiista dhe.
Ya, xisaab baa gashay. Marka waxa la waxbaa la ismoodsiiyey.
Waxaan arkay dad badanoo hadda ninka waxaa lagu ansixiyey waa golahoo dhan baa ansixiyey doorasho, waa weligeedba sidaa umay dhicin. Maasha Allah, maasha Allah, waa
Laakiin anigu meesha waxbaa iiga soo Garnuglo, meesha waxbaa iiga soo baxayba inaade.
Waa ka khatimay kursigee.
Anigu meesha waxaa iiga soo baxay Saleebaan inuu ninkii bedeli lahaa xataa soo diyaariyo, ku yidhi way maqlaysaa, ninkaasaa idin bedelaya, anna way kasi taga nabadgeliyo. Aniga saasaa ii soo baxday.
Kolley muddo dheer baa arrintan socotay.
Caabiya waan idin salaamay dhammaantiin adiga maasha Allah iyo Garanuuglo iyo 18 Mayba.
Soo dhow inaade. Sidoo kale inaade.
Inaadeer ninka xalay toole Abtigay Saleebaan xalay toole maxaa loo lahaa?
Waa kaa kaa.
Waa 94, sawkii mu yidhi maanta 80 jir baan ahay.
De ma garanayo anigu
Midda labaad balaaskiisii dee kamuu bixino, wuu joogaa. Midda saddexaad ninkan lagu bedelay dee dadkunbuu raashinka siisiiya walaalo, wax kale ma garanayo, xitaa iskoolna kamuu
ka yarba
Cawo Cawoy, masalan ma wuxuu yidhi anigaan dhegaysanay ma 80 jir baan hay buu yidhi?
soo qoran. Of course walaalo, wuu taariikhdiisa soo ma sheegayo walaalo.
Bal ii soo dir Ii soo dir oo sawtii nomad lahayd 94 bayba tidhi.
Aheedha sagaashan iyo afar jirtay u socotaa.
May ka yara galaydh Ka yara galaydh la yidhaahdo inaadan ayaa yidhi waa 49 jir, 38, 38dii buu dhashay buu kuleeyay, meelahaasuu sheegay. Gawdhe kaa yara galaydh media laabaa waxaa yidhi aan ku arkay. Laakiin dee odaygu hadduu hadlo yidhi anigu intaasaan jiraa, tiisaynu raacayna. Hadduu afartaniyadii dhashay kasoo qaada
Saleebaan Maxamuud Aadan 90 jir iyo 94 toonna maahe, waa ninka hadduu ugu bato 80 jirka uu sheegay dee nina daadiisa waana ka sheegay yidhaanu miyi baan ku dhasho, ma faanfaane, nin faana maaho de geesi waa libaax. Horta xalay waxaan maqlayay dadkole geesi buu ahaa miyuu go'ay baan isiri malse ma saaraan.
No, laakiin maxay usoo maxay usoo qaadanayaan? Su-aal baan idin weydiinayaa, su-aashan iiga jawaaba. Waa raacay, waa raalli ahaw, waa raacaysna, war wuu baxaya, war adna raac, waa raacaysna, maxay u soo qaadanayaan talow? Ila taasaa meel kasta haysa.
Raaci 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 dee yacni geesi buu ahaa qofkii maaragtay, raaci raaci, wallahi waa kelmad.
Mid baan is odhanaya mid kala hadalo, markaasuu odhanaya waar wuu baxaya, markaasuu odhanaya waa raalli ahaw, markaasuu ku celinaya hadalkuu waa raacaysna. Subxaanaka yaa cadiim.
Horta ummadda maqsharkii baa laga qaaday kow dhee, cuqubaa ku dhacday ummadda, ma garatay? Ma maqlaysaa saaxiib mise anaa laska hadlaya talo ummadda maayna maqlaynin.
Waa lagu maqlaya, lagu maqlaya, waa lagu maqlaya cawo.
Waa lagu maqlayaa dee, hadal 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 inadeer.
Maya, waxaanu doonaya in haye la yidhahdo waa kow kow dhe. Horta ninkan imika yimi anigu xayaadkayga maan arag, guurtida cid iiga warooni may jiri jirin, ma garat? Laakiin wuu fadhiyaa la yidhi, in hadal badanna muu hayn baa la yidhi, laakiin iskoolana muu soo baran, jaamacadana muu tegina, qur-aanku buu ahaa.
Badan ka bax, eeg cawoy, eeg faduushu ma fiicna inadeer.
Dee muu tegin, taariikhdiisaa laga sheegi lahaa horta. Heedhe.
Dee adiga maxaa kaa galay? Adiga maxaa badanku geliyey?
Na heedhe, Waa hagaaga, hadla walaalo.
Maya, maya, hadal, hadal walaale, laakiin raaci, raaci dee walaale, waa raaci xaalku.
U raacinaynaa taariikhdiisuu sheegay walaal ninku yahay, ma afka na qabanaysaan?
Okay, dee hadduu taariikhdiisa sheegay anagu
Haway, haddaad abtigay ku socoto, abtigaa waa ku soconaya. La soco cawoy, ina kala warwareeji.
Caabiyow dalac, isu dalac caabiyow, xagga sare dalac caabiyow, dalac caweyo dalac.
Abtigay ka warwareeg baan kulahay cawoy, yaynu isku dhex.
Dalac caabiyow.
Adduunku sidii hore maaha, qof walba taariikhdiisuu sheegaa, ma og tahay? Ninkanu sheekha caalina weeyaana, baacamu jiro taajira waa ninkii dee ninkaana waa ilmaadee ruma dee, maasha Allahna meesha waynu ku soo dhaweynaynaa. Maxay tale haddii Ilaahay ka dhigo wax baad la iskaga qaadana ma jirta dee, kursigiisii buu fadhiya, waa tii laga hadlay. Ciddii la soo kicinayey ee durbaanada loo tumayeyna mabay wax soo doonanina, ummad waalan baa iska sakhraansanado iska qaylinaysay. Dee kii tegeyna waxaanu leenahay Ilaahay cimriga ha u dheereeyo Saleebaan Maxamuud Aadan. Inankan yimina, ninkan yimi oo isagoo waxba ka yarayna waxaan leenahay Ilaahay isna cimriga ha u dheereeyo, caafimaad ku shaqeeyana ha siiyo. Laakiin walaala, taariikhdu waa maguurto, nin waliba taariikhdiisu ka hadlay. Ninkaasoo jaamacad muu dhammaynin, laakiin nin sheekho caalina weeyaan, nin waliba waa hadlay walaalo.
Cawoy, horena waa usoo qabanay meesha, la soco, isla faamiligaygaasumbaa soo qabtay.
Goortal Waan ogahay, waan ogahay ninkii gaadhigu loo dhacay lagu ba'ay walaalo, waan ogahay.
Ninka waa in adeerkii ruma.
Walle, oo jagada sabuuqa markuu soo qabtay.
Maya, dee ninkii ugu horreeyey in adeerkii rumu ahaa.
Haa, kii ugu horreeyey buu ahaa.
Adeerkeyga ninkii gaadhigu la dhacay miya injineer korneelka ahaa miyadan garan mise janan buu ahaa?
General.
Beriga anigu waa intaanan jirin baa laga yaabaa bay ahayd.
Maydaan jirin, intiina naf joogtay may jirin aniga mooyaane.
Ah, iyo ha mana garan.
Adkaat, adkaat.
Soo qabtay soo qabtay
Waxa weeye guurtigii ugu horreysay la doortay ninkii qabtay.
Ee halkee lagu doortay?
Dee guurtii markii la sameeyeyba guddoomiyihii ugu horreeyey buu ahaa.
Balligubadle markii lagu doortay.
Dee guurtida madooweyn baa lagu doortay, madooweyn baa lagu doortay.
Xagee lagu doortay?
Weyn baa lagu doortay ninka waxaad Markaa isug sugaytin mayo, aniga taariikhda ah guurtida hayee, ma guurtiduu soo qabtay ninku mise guurtida xubin ka mida buu ahaa?
Madaweyn baa lagu doortay maarag.
Maya, maya, markii la asaasay bahasha ee aan
Maya, mu ahayn, mu ahayn walaal.
Wuu ahaa.
No, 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 mu ahayn walaal. Ani cidna igama warra aniga guurtida walaal, mu ahayn. Wuxuu ahaa xubin firfircoon.
Ani caway bal waan kuu soo dirayaa, dhegeyso.
War ninku miyaa ninku gaari gulshee kula dhacay hayna dheeraaye quruxda badnaaye maxay tulay korneylka ahaa?
Absolute, dee reerkan waa wada qurux badan yihiin ba.
War anigu wax imika yaanan afkayga aan iska aamuso.
Maad ka baqdi adiguna reerka waanu naqaanaa. Iga wallahi aan naqaan reerka, cid iga aqoon rooni ma jirto, waan naqaanaa reerka.
May xubin guurtida ka mid ah inuu haa waa la ogyahay.
Guurtida ka mida buu ahaa, laakiin guddoomiye guurti oo jiri jiray taariikhda Somaliland maxay tolay haddii Ilaahay ka dhigo labadaa nin uunba caama waa la sheegi lahaa, ma qarsooma, maxay tolay haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin xubin eeda badan oo halkana
Ma waa kii ugu horreeyay inaan eeg guurtida waxay noqotay inta sida nimanka tahay waxay ahayd markaynu tagnay markii shirkii Burco wixii ka dambeeyey.
Markii Madalweyn la joogay Madalweyn.
Kii bor kii Bor ha kii sugana kii Boramana waa lagu sii ballaadhiyo xeerarkan ku samaysan xeerar maxaa la xeerarkii ahaa la odhan jiray waryaay garanayeen Axmed qarameedkii ayaan ku samaysan. Balligubadlaa lagu doorta aniga laygu yiri ninkii ugu horreeye guurtida.
Adeer, haddaba hayna waalina, taariikhdu waa wax qoran. Guurtida madaweyn baa lagu doortay ninkaa waxa weeyaan ina Sheekh Madar baana guddoomiye looga dhigay.
Dee 18 May umaad dhalanba marka adigu.
Dee anugu maan dhalan, maan dhalan.
Adigu maadaa dhashay baa inaadeen markaa.
Waxaan dhalan baad nagala hadlaysaa.
Dee laakiin waan hayaa anugu taariikhda.
Taariikhda ma haysid.
Dee guurtida xilligaa jirtay, may guurtida xilligaa jirtay waxay ahayd reer Sheekh Isxaaq oo keliya. Winaad wax fahantaa inaada.
Ha ahaato, laakiin yaa u guddoomiye ahaa? Yaa looga dhigay guddoomiye? Ina Sheekh Madar baa looga dhigay shirkii Buuramana.
Wareere, dhegeysta, dhegeysta.
Ina Sheekh Madar wuu ka dambeeyay inaadeen.
SNMtu markay isqabatay nimankii guurtida ahaa ee u garnaqayahaa.
Ka dambeeyey. Hagee lagu doortay ina Sheekh
SNM annaga ahaynina dhegaysta oo weliba aniga waxay iga mas-uula garan nugle ku soco.
Dee maya, cawa way cararta cawa, dee ma ogola in abtigeed la yidhahdo cid baa ka horreysay. Xaggee adduunyada laga arkay qof yidhahda abtigayna waa cirka, abtigaana maaha?
Wallahi waxaan caawa odayga koofiyad u gashanahan wallah.
Waa dhibaatadaad abtiyada ku haysaan oo kale. Ku soco. Problem inaan haysto wey.
Gebigeedaba caawa odayga Saleebaan baan u qaadanayaa, Mike baan u qaadanayaa isuga.
Laakiin Garanuglow, annaga iyo Caabi aad baanu ugu ololeynay kursiga ah. Bahashuna de waxaanu de maaragtay aad baanu u ololeynay meeshana dee Dahabshiil baa fadhiyey. Dee annaga laftigeegu imka waa layskama shaqeeyo, abaalgudkii baanu u diyaarnahay. Abaalgudkii maadaa abtigaa ka bixinaya? Ila waanu shaqaynay, dad kursiga ku fadhiisiyaanu ahaynay maadaama abtigaa yahay dee mise Dahabshiil baanu u doonan.
Cawa ma carari karta inaad cawa abtigeed baa jooga halkan ku jalabatanaya wasad garan waa kale waa cararaysa. Ma carari karta inaad cawa
Carar.
Shaqadii bay joogtaa baa laga yaaba.
War oo waxaa la yidhi odaygii Faratoon mascasilayaa.
Waxaad doonaysaa inaad taariikh feega la soo ag fadhiisataad rabtaa, waan ku fahansanaya.
Hambalyo, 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 hambalyo.
Haa, nin Cibraan aan u
Habar soo dhawow, habar quruxay.
Nin Cibraan aan usii alamiiteynaya mukaan doonaa geyna halkaan.
Abtiyaashay, abtiyaashay, lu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 , hambalyo, hambalyo, xaq baa u leediin, xaq baa u leediin.
Laakiin habar yare, ninku waa nin reer Shixisxaaqe horta abtinimo.
Laangaabku jirjir badananiyo.
Haya, aniga walaal waxba igama gelin Sheekh Isxaaq, anigu abtiyaashay baan ka hadlay.
Oo dee mayo miyuu habartayda, wallaahi bilaahi waa fariid ila taasi, wallaahi bilaahi.
Halkaa ka raac, halkaa ka raac inaad.
Waniyo islaanta yadi wallaahi islaan yaroo wanaagsan bay ahayd. Waniyo horta islaanteena yar islaan yaroo maaragtay war way caana macaanay, way caana macaanay.
Laba boqol oo dollar baaba la ii soo diray arrintaa darteeda.
Waad iska leedahay.
Wallaahi billahi 200 bay ii soo dirta.
Dadka xiiqay, dadka xiiqay.
Oo habar aniga Ma hooyada? Wallaahi bilaahi hooyada waa fariid iyo
Hooyaday marka ku yidhi hambalya igu tiri 200 baabaan kuu soo diraya. Thank you very much.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi horta inantaa inan ka reerabta jecel ma arag, Ilaahay ku barakeeyo.
Ciddiidii wastaysana ka warrama, maxaa siinaysaan marka? Ila wastaa laydinku keenay.
Wallahi aniga Caabi aad baanu u shaqaynay oo dee cidna xasuusanba ma hayno horta.
Dadkii wastada ku keenay.
Anigu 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 waxaan ka hadlayaa in yar balaan isiiya. Anigu waxaan abtiyaashay u raacay maaha si kale. Abtiyaashay jiid bay degan yihiin, nabarka ugu horreeya iyagu ku dhacaa, axdana ma yaqaanaan. Marka inay wixii xaqay u leeyihiin helaan dee ilmaadeer kastay ku qorantay. Iminka adduunyada wadamada westernka ah, wadamada xuduudaha, gobolada xuduudaha ku jira oo dhan ee wadan kale xuduudda ay la leeyihiin, beeraha waa la naasnuujiyaa si dadku aanay xuduudda uga guurin, waa looga sadbariyaa gobolada kale. Marka Somaliland waxaa mataqaan ma ogtahay. Marka anigu sababaha fara badan oo noocaas ayaan xogogaal baanay xogogaal. Markaa la hadaaya abtiyaasha, cidna ku doorsan maayo. Saaqoo dhan haysu yimaadiyo Soomaali.
War heedha garan ugula soo maqli maysid. Maasha Allah, markay doonto iska sii jeesta Kusii shaqaysa meesha waa taasi.
Waa ku maqlaya ogaas.
Nusa saac baan kuu soo jeesanayaa.
War ma
Waan tegay bay.
Alla xaasidsana marar taa raqda wax ka xaasisan inaan tuurayay ogtahay.
War waan ini salaamaya dee, hambalya hambalya reer yaa reer hebelow, aad baan ini salaamaya.
War dee shaqo qaran baa la qabtay horta. Hambalyadan ninka tegayna nin reerka dee bente isla xaafadaha un buu ahaay. Waa inaynu u hambalyanaa qarannimada dee Salebaanaan sii sagootinaa. Anigu waxaaban isleeyahay bahasha qabyaaladda ka daayo, qarannimaynu ka dhigaynaa. Inantaanu habareerka unahayna way mahadsantahay iyadu hadday maaragtay qaabkay u dhigtay, laakiin idinku dee dib u yaro fadhiista oo waxaanu idin leenahay arrintu qarannimay ahayd. Ninka tegeyna Salebaan buu ahaa oo Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaan see Somaliland ninka ugu libaaxsan buu ahaa. Ilaahu ragga qaariyaan, Ilaahu ragga qaariyaan naga gaboojin Ilaahayow. Laakiin Ilaahay baa maaragtay sida Ilaahay baa sida qadaray, ma garateen?
Cidda ma ku soco, ku soco.
Haddii ragga qaar Haddii xiniyaha la kala bedesho ama gabowga la ilaalin lahaa, Salebaan iyo rag lamida gabowga waan ka ilaalin lahaa ama geeridaba. Laakiin dee nasiib wanaag gabow iyo geeritoona midaad ilaalin karta maa. Waxaana la yidhi haddii geeriyo ku dayn lahayd gabow baan ku daynay.
Wallahi ma Guurtida laba oday.
Waa sidaas. Waxaanu leenahay reer Somaliland caafimaadkaaga kuusii siyaadsho. In badan buu soo shaqeeyo, si wacan loogu mahadiyey shaqadiisii. Guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay soo dhawow. Haladaygii iyo si aan loo dhex mari jirin Saleebaanna kii noqday hallaa kaa dhiga baanu leenahay.
Dee waxaan leenahay Somaliland ha wada guulaysato. Dee maasha Allah, nin jilicsan maaha. Maanta arkay uu hadlaya isba dee nin sokeeye maaha, waana dee nin in badan taariikhdiisana isba la garanayo, nin sokeeye maaha. Dee kii horena waxaan leenahay Ilaahay caafimaadkiisa ha u siyaadiyo, Qoriluguduu sheegaya ha noogu yimaado. Kan kalena Kan kalena waxaan leenahay insha Allah xilkiisa Allaha la garab galo isaga iyo inta la shaqaynaysa.
May waa si wanaagsan.
Aad bayna salaamay.
Haa, may waa si wanaagsan. Maasha Allah ban eedada baan la yar hadlaya. Maasha Allah, dee waxa laakiin la leeyahay waa doorashada dib baa loogu celinayaa, wax ka jiraa ma jiraan. Nin gacanta wadunbaa ayuunbaa keenay, taasna cidaba golina uma codaynin, doorashadina dib baa loogu celinayaa baa la leeyahay. Arrinkaa ma og tahay?
Ninkii dee naga dheeri ha naga boodo. Ninkii naga dheera, adigu waa sharci daraad xukuumadda kusoo fadhiisatay. Hadday taata laftigeeda tahayba, maadaa sharci ku fadhiya? Ilaa adeerkaabaa loo tegaya, laga soo horraatiyaya haddii riwaayado kale laysula yimaado. Wallah, marka ninkii salaam.